Ahey, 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 waa xil guntada oo soo helay news. War maxaad ii haysataa? Maad ila shaqaysid oo aad meel walba gelisid oo aniga warkaan update-ka mar walba kuu soo siiye. Waniyo indha adagida oo madax adagida, adigu ma gacmaha ka shaqayn weyda? Waxaan soo helay arrin la yiraahdo Caliyaro Cali, ninkii ahaa oo walaalkay ahaa oon qaraabada ahayn. Wuxuu yidhi sheeko waxaa u socota tixanaha oo la yidhaha "Maxaan faa'iidne? Maxaan faa'iidne?" Part 15 uu qoraya. "Maxaan faa'iidnay?" Part 15. Cali aan rabaa galabtay, jawaabna ma ahane, waxaan rabaa Cali inaan wax yar xasuusiyaan rabaa. Cali nin xun ma ahan, waa nin aada u wanaagsan, waa shaksi isagu isku soo daray siyaasadda, waa shaksi aan qofna soo garab qaban, waa shaksi dhib badan usoo maray siyaasadda inuu kusoo biiro. Hal mara haddii dowladda adoo maaragtay wax ka sheegaya xabsi lagu geliyana, cuqdad intaas leeg lamama qaada. Caliyo, wuxuu waa dowlad, nidaam weeye. Waxaan qofku waa la xiraa, marna waa la sii daayaa, xabsina weligaa kumaada waarin. Inaa waagii Xasan Sheekh ku xirana aa ilaa hadda u cabaado, cabaad waxaaba ma tara, Caliyo. Calooliyow iyo cabashiya, calooliyow ciil kaama bi'iyaan, talaa cayn wareegtana layskuma canaanto, cidninkii nasiib laa cirib looga ayaa, Caliyow. Part 2 15 arrintaadii maraysay aan rabaa galabta waxa inaan ka faa'iido. Waxaad soo qorta shalay "Maxaan faa'iidnay?" Waagaa bilowdana waa kula socdo, part 1 ay maraysay. Haddaan nahay beesha, maxaan faa'iidnay, Caligo? Waxaan faa'iidnay aan galabta rabaa inaan kuu sheego. Ergeyga gaarka ee masiibooyinka iyo abaaraha, Caliyow, waxaa loo magacaabay ina Cabdishakuur. $400,000 ayuu shala gacanta ku dhigo oo Soomaaliya oo dhan usoo qaada, intaas ka badanna gacanta ku sii hayay, Soomaaliya oo dhanna maamulaya oo maaragta loo magacaabo dadkii baahida ahaa oo baaba'ay oo wax siinaya. Waa halkaasii dhig. Ninkii Mahad Maxamed Salaad ahaana agaasimaha hay'adda NISA wey, wuxuu madax ka dhigi karaa intuu rabo reer tolkiisa oo madax ka dhigi karaa oo police station u dhiibi karaa oo xeryaha u dhiibi karaa. Oo waxaan faa'iidnaan kuu wadaa, Caliyow. Soo soco, hoos soo dhac. Ninkii Alcadaalaha waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka isgaarsiinta laga dhigay, oo awalna ahaa oo ninkii meesha inka bursado ahaa. Halkaasii dhiga, Caliyow. Abshir Bukhaari waxaa lagu aaminay madaxtooyadii oo dhan aa lagu aaminay, wasiir dowlaha madaxtooyada laga dhigay. Halkaasii dhiga, Caliyow. Soo soco, hoos u soo dhaadhac. Ninkan cayr oona aqoonayo badhaalaha wasiir ku-xigeenka la siiyey, Caliyow. Halkaasii dhig. Hoos u soo dhaadhac, Caliyow. Waxaa kaloo la magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, faqiya laga dhigo. Xaggaasii dhig, Caliyow. Waxaan faa'iidnaan ku wadaa, Caliyow. Intaas markaan kaaga sii tagno oo magaca Hawiye kula sii aado, ninba ninkuu ka daran yaha la keenaa oo la magacaabo, Caliyow. Maxaan faa'iidna oo page-kaaga lagu soo qorayo oo adigu aad ogahay inaada ku soo qorin oo ragga adminka ka ay kusoo qoran kulana jiisi ninkan la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan iyo bahalkii isheega ina Cali Mire, magaciisa ninkaas ma qaban karo, Cabdishakuur Cali Mire, Allah yicise, ee admin ka yihiin oo ay isku diraayaan cayr. Ilaahay waa la kiciyaaha, kiciya qolaha ku dhaca bab isagoo madax la qabta lahayn. Maya, kuma kacayna, Cali oo bahasho waa fahana hadda siyaasaddii macawisleeyaashii ma ahin. Hadeertaan lagama yaabo inaan dowladda Xasan Sheekh taabano laga haddaan eber aan khasaarna, xataa meel cidlaa soo fariisana, Caliyow. Boqolkiiba Habar Gidirta degta magaalada Muqdisho 20%, 30% ama noqonaynaaba. Annakuna si xun noo laayay Farmaajo, Caligow. Farmaajona waa la socota. Cabdixakiin Dhagajuuna ku dhintay oo qiimo gal ahaa. Waxaa ku dhintay ninkan la yidhaahdo generaalkanaga dhammaayaa ku dhintay oo noogu weynaa, waana taagnaad, Caliyow. Laakiin Xasan Sheekh waxba noogama dhiman xilliguu ahaa, waxba noogama dhiman. Boos la kala cayrsaday iyo boos la iska kacsaday maahane, wax markii laga reebo boosna waa la kala kacsadaa, dexereyo dowladeed dadka u badnaayeen. Waxba noogama dhiman. Dadku inay noo badqabaan annaka muhiimaddu nagu jirtaa, Caliyow. Waxaan faa'iidna waa taas, Caliyow. Adoo taagan ayaa waxaa dhintay saraakiil dallacsiisay, Ahlu Sunnan wuxuu dallacsiiyey, Ahlu Sunnan maaragta wax ka dhigay. Iska ilow, Caliyow, waa dallici ahayn dadkan calafay kulahayn, dad calafkoodii ugu jiro ayaad Ilaahay kugu aadiyey. Waa sax, ninka raggaana amaalkiisa lama qaldo. Waxbaad rag badanaad maaragta saraakiilaad dallacsiiso, waan ogaa. Laakiin Caliyow, waxaan faa'iidna waxaan caadi ahayn. Xasan Sheekh.